Imin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. CK oo kobaha la dulmaray Baabajey oo baraha bulshada caan ka ah. Sababta Baabajey dhulka loola gala maxay tahay? CK-sa waxyaabaha uu ka tabanaya Baabajey waa maxay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalka u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhahto oo gambaleelkaa furato si ay kugu soo dhacaan muuqaaladan iyaguna halkaasi ku baahino. Waa hagaag. CK oo baraha bulshada caanka ah ayaa waxa uu kobaha la dulmaray daawadayaal Baabajey, kaas oo dadku inta ugu badan ay garanayaan. Labada dhinac waxay caan ka yihiin baraha bulshada, hase yeeshee xaalka hadda waxuu u muuqdaa mid CK uu ugu darayo. Mar wax laga weydiiyey yuutuubarada ayaa waxa uu sheegay CK in Baabajey uu yahay yuutuubarka ugu munaafaqsan, waxa uuna ku tilmaamay in uu yahay yuutuubarka uu ugu neceb yahay ebed. Waxa uu sheegay in Baabajey YouTube-kiisa asaga uu dhulka ka soo qaaday, isagoo u kaalmeeyey, subscribe badanna siiyey. Waa siduu hadalka u dhigay. CK oo wareysi siiyey qof caan ka ah aaladda TikTok ayaa waxa uu u sheegay in saaxiibkiisii hore ee Baabajey isaga uu siiyey subscribe badan oo ku xiran saaxiibadiisa, waxa uuna u arooriyey amba u qaaraamay Baabajey in loo kala kiciyo. Waa siduu hadalka u dhigay CK. Inkastoo ilaa hadda uusan soo jawaabin Baabajey, xaalka ayaa soo muuqda mid cirkiis ku shareeri kara daawada. Baabajey iyo CK oo qoorta isla gala ayaa ka dhigan in xaalka baraha bulshada maalmaha soo socda oo noqon doona mid aad isku gilgila, laakiin lama oga qaabka uu usoo jawaabi doono Baabajey. CK-sa waxa uu caddaystay inuu ku furfurtay wakhtigan saaxiibkiisii hore ee Baabajey. Waa siduu asaga hadalka u yiri. Labada dhinac oo baraha bulshada si weyn loogu garanayo ayaa dagaalkooda wuxa uu noqonayaa mid mar kale soo laba qarxa. Xaajadana waxay isku bedeshay dagaalka cusub ee CK iyo sidoo kale Baabajey. Ma cadda Baabajey xilliguu arrinta ka jawaabi doono iyo sidoo kale inuu ka gaabso doono. Dad badan oo falanqeeya baraha bulshada ka ah waxa ay sheegayaan CK inuu dadaansanayo Baabajey, maadaama maalmihii lasoo dhaafay la sheegayo labada dhinac inay ahaayeen kuwa isku raad jooga, balse ilaa iyo hadda Baabajey kama soo jawaabin warka CK oo sheega oo ah in Baabajey uu u qaaraamay subscribe waxna uu ka dhigay. Baabajey ayaa waxaa loo sheegtay abaal loo galay, isagoo CK ka jawaabaya in Baabajey oo horey u sheegay CK in uu yahay qof isla weyn. CK waa isla weyn yahay, waxaa sidaasi yiri sida la sheegay Baabajey. Arrinkaasna waxaa ka carowday CK, taasi ayaa keentay in dagaalku uu si weyn u qarxo. Haddaba daawade, Baabajey iyo CK oo dagaal cusub ka dhex qarxay, maxaa kula tali laheedeen? Annaga qaraaxa ka ahaan waxaan ku tali laheynay in dagaalka la qaboojiyo. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya.